بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي لحاد كتاب شرح ابن قاسم على متن أبي شجاع رحمهم الله تعالى. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka ay labada sheekh leeyihiin raxmat ullaahi calayhima: وفرائضه أربعة أشياء، أحدها النية، وفي بعض نسخ المتن أربع خصال، نية الفرض إلى آخره. Waxaynu kusoo guda jirnay tayamumkii oo aynu asbaabtiisii ka soo baxnay. Wuxuu yihi: wafaraa'iduhu, tayamumka arkaantiisu, arbacatu ashyaa, afar arrimood weey. Axaduhaa, ka koobaad, anniyatu, waa niyadii. Wa fii bacdi nusakhi lmatni, kitaabkan matniga Abu Shujaaca nusakhdiisa qaarkood waxaa ku qornaa buu yidhi arbacu khisaalin, yani afar markaa arrimood way istagayaan, khisaal iyo ashyaa. Niyat lfardi, halkaa anniyatu ahna niyat lfardi baa ku qornayd, waana istagayaan. Inuu qofku niyeeyo faralkii. Faralku waa wixii tayamumka lagu qabanayay, hadday salaad tahay iyo haddii ay tahay kitaab la taabanayo, inuu tayamumkani tayamum faradaho uu yahay oo weliba la raaciyana wixii lagu qabanayay tayamumkaasi. Fa ina waa hadduu haddaba niyoodo almutayamimu, qofkii tayamumayey, alfarda wannafla, salaadii faralka ahayd iyo tii sunnaha ahaydba hadduu niyoodo, istabaaxahumaa, labadiiba uu banaysanaya. Aw ilfarda faqad, hadduu niyoodo uun salaadii faradka ahayd, istabaaxa macahu nafla, wuxuu la banaysan faralkii sunnihiina, iyo weliba wa salaati aljanaazati, salaaddii janaazada aydan sidoo kale. Qofkii markuu tayamumayo wuxuu u tayamumayo inuu niyoodo yaa madhabka lagama maarmaan u ah. Ma kitaab qur-aanaad taabanaysaa? Ma junub baad tahay oo qur'aan baad akhriyaysaa, qira'at lqur'aan baad u tayamumaysaa? Ma salaad baad u tayamumaysaa? Salaad haddaad u tayamumayso, salaaddu ma faral baa mise waa sunne? Marka markii aad tayamumaysay haddaad niyootay salaad faral ah, salaaddii faralkii waa lagu ogoliyay, wixii ka hooseeye o dhanna waa lagu ogoliyay. Maxaa ka hooseeya? Salaaddii sunnaha ahaa, kitaabkii qur-aanka ah in la taabto, qur-aankii in la akriyo, qofkii junubka ah uu akriyo, dawaafkii, wax allo waxa tayamum loo shardiyo oo dhami salaaddii faralka ahayd way ka hooseeyaan. Haddii markaa salaad sunna ah uu niyoodo, wuxuu yidhi aw inafla, hadduu nafligii niyoodo faqad, sunno keliya hadduu niyoodo, lam yastabix macahu lfarda, salaaddii faralka ahayd banaysan maayo, laakiin wixii kale wuu banaysanaya. Oo xataa janaazadii sunnahaasunbay la mid tahayoo salaaddii janaazadu halkan xukunkeedu waa iska xukunkii sunnaha. Sidaa daraaddeed haddii uu markaa sunno niyoodo, salaaddii janaazadu way u furan tahay. Kii faral niyoodayna oo salaad farala niyooday, dee wixii o dhamiba way u furanyihin. Wakada low nawa salaata, waxaa taa lamid hadduu salaad u niyoodo, kii salaad u niyooday isaguna dee salaaddii halka ugu hooseysaa looga qabanayaayo waa sunnihii. Markaa qof sunno niyooday oo kale ayuunbuu noqonaya. Wayajibu, waxaa waajiba, qarnu niyati tayamumi, niyadii gebagabaysiga ama tayamumka in lala xidhiidhiyo binaqli turaab, soo qaadidda ciidda la soo qaadayo, lilwajhi, wejiga loo qaadayo, iyo walyadayni, gacmaha. Labadiiba wuu isku xidhay. Kuwa xawaashiduna iyagoo taabanaya ma arkayn, laakiin xaqiiqadu waa un de wejhiga un wey. Waxba yadeynka, labada gacmood way kasii dambeeyaan wejigii iyaga. Waxba niyada khasab maaha marka gacmaha la gaadhsiinayo ciiddii ama boorhkii gacmihii la masaxayo inay niyadii sii jirtaa khasab maaha, laakiin niyadu markaad wejiga qaybta ugu horeysa masaxayso in ay niyadii jirto, waxaan gebagabaysi ka wada iyo tayamum oo weliba wixii aad u tayamumaysayna aad markaa niyeysan tahay iyuunbaa shardi ah. Wayajibu, waxaa waajib u yihi, qarnu niyati tayamumi, tayamumka Niyadiisii la niyeynayey in markaa lala xidhiidhiyo binaqli turaab, soo qaadidii ciidda lilwejhi, wejiga loo naqlinayey, iyo walyadayni, labada gacmoodba. Wastidaamatu haadihi niyati, niyadaa in haddana la sii daa'imiyo ilaa masxi shayin min alwajhi, ilaa iyo inta laga masaxayo wax ka mid ah wejhigii. Halkan markaa madhabka masalo yaroo mushkila baa jirta. Masalada mushkilka waxa weeye naqliga ciiddii waa in la soo naqliyo, la soo boorkii la soo guuriyo oo wejigii la soo gaadhsiiyo iyo gacmihiiba. Naqliga soo guurinta boorka la soo guurinaya ee niyada lagu xidhiidhinayaa waa kii. Cibaaraadka qaarkood waxaad mooddaa inay leeyihiin waa marka hore aad dhulka ku dhufanayso gacmaha maalan, dad gacmaha ku soo qaadanayso. Markaad dhulkii gacmaha ku dhufanayso waa in niyadii ay jirto, kadibna ilaa inta aad wejigii wax kamida masaxayso waa in niyadii ay sii jirto oo aanay meesha ka bixin. Qaabka sheekhu hadalkiisu u dhacayaana waa saas oo kale. Marka binaqli turaabi lilwajhi walyadayn waa markii hore ee aad markaa wixii aad ku masixi rabtay aad markaa ciiddii ku soo qaadayso. Istidaamatu hadihi niya ilaa masxi shay min alwajhi, markaad wejigii gaadhsiinayso wejigii wax kamidii waxa weye boorkii uu taabanayo. Laakiin ishkaalaad badan baa ku imanaya madhab ahaan qaabka noocaas. Sida saxdiina waxa weeye waxa uun shardi ah marka sida muctamadka ah marka wejigii la gaadhsiinayo ayuunbay shardi tahay niyadu. Markaad gacmihii ku soo qaad aad gacmihii ku soo qaadayso waxba shardi uma aha. Wastidaamatu haadihi niyati, niyada in la sii daa'imiyo ilaa masxi shayin min alwajhi, ilaa inta wax wejigii kamida la masaxayo. Wuxuu ka sii farciyey walow axdath, hadduu weyse jabo. De marka hore mu weyse qabine, yani waxaa loo jeedaa waxyaalihii weysada jabin jiray baa ka yimid, sida neeftii oo kale. Bacda naqli turaab, markii ciiddii uu soo qaaday ee gacmihii ku soo qaaday laakiin wejigii aanu gaadhsiin, iyaa waxyaalihii weysada jabin jiray ku yimaadeen, lam yamsax, ku masaxan maayo bidaalika turaab, ciiddaa gacmaha uu ku soo qaaday wejigii ku masaxan maayo. Bal yanqulu, wuxuu soo qaadayaa hayrahu, ciid kale, taa wuu iska masaxayaayo boor kale ayuu soo qaadaya. Arrintani hadalkiisan horey farac ka noqonaysa oo in niyada la doonayo inuu markaa la xidhiidho, niyada la doonayo in ama naqliga la doonayo in niyadu ay la xidhiidhaa inuu yahay marka hore gacmaha lagu soo qaadayo. Markaynu sidaan idhaahno ayaa waxay leeyihiin markii halkan aad soo maraysa haddii neefi kaa timaado tan iska daadiyo dib ciid u soo qaado. Laakiin sida muctamadkii waxba khasab ma aha, ilan ciidan maad isticmaalinoo weli waxba kumaad masixin, boorkani boor aad weli isticmaashay ma aha. Mar haddaanad isticmaalin niyadii un cusboonaysii, neefi kaa timid niyadii un cusboonaysiiyo isla iyadii ku masaxo. Marka waa daciif intan dambe sheekhu uu sheegay. Wathaani wathaalithu, qodobka labaad ama rukniga labaad iyo rukniga saddexaadna masxul wajhi, waa wejigii in la masaxo, wa masxul yadayni, labadii gacmoodna la masaxo, maca almirfaqayni, maca xusullada la masaxo. Wejigii in la masaxo gebi ahaantiisaba aan waxba laga tegin, oo waxa weya qofkii uu sidaa wejigii oo dhammaystiran uu u masaxo isagoo aan waxba ka tegaynin. Wejigii aynu hore u soo sheegnay maydhigiisu inuu waajib yahay, keliya meelaha timaha le inuu gudaha boodhkii u geliyo waxba iyadu qasab ma aha. Wa masxu lyadayni maca almirfaqayn, labadii gacmoodna ilaa xusulladii waa in markaa iyagana boorkii lagu masaxo. Wa fii bacdi nusakhi lmatni, kitaabka matniga nusakhdiisa qaar waxaa ku qornayd ila almirfaqayn, halka macada ayuunbaa ilaa ku bedelan waana istegaysa. Wayakuunu masxuhumaa, masixitaanka la masaxayo wejiga iyo labada gacmood waa bidarbatayni, laba darbadood, yacni laba jeer baad ciidda soo kala qaadi, marna waxaad u soo qaadi wejiga, marna waxaad u soo qaadi gacmaha, oo ciiddii aad wejiga ku masaxday isla iyadii uun haddana gacmaha ku masaxan maysid. Markaa darbataynka saasunbaa laga wadaa. Ciid boodhna waxaad u soo qaadi wejiga, boodh kalena gacmahaad u soo qaadi. Ee boodhkii aad wejiga intaad usoo qaaday wejigii ku masaxday, wixii gacmaha kaga sii hadhay ku masixi maysid gacmihii. Saasunbaa labada darbadood laga wadaa. Walow wadaca, waa kan yidhi hadduu dhigo yadahu gacantiisii calaa turaabin, haddii uu ciid dul dhigo naacimin, ciid jilicsan oo naacim ah hadduu saaro, Facaliqa bihaa gacantii uu ku soo markaa soo raaco turaabun ciidi ay soo raacdo min gayri darbin isagoon kuba dhufanin kafaa kuu filan. Hadduu duldhiga uun isagoo aan kuba dhufanin deetana boodhkii uu gacanta soo raaco inuu ku masaxaa caadi weeyi. Waraabicu ka afraad atartiibu waa in la kala dambeysiiyo, wejigii la horreysiiyo, gacmihiina la dambeysiiyo. Fayajibu waxaa waajibi taqdiimu masxi lwajhi, masixidda wejiga in laga horreysiiyo, calaa masxi lyadayni, masixidda labada gacmood. Sawaan waxaa isku mid a tayamama atayamama ka gebagabaysaya had iyo jeer hamzada in maaragta laga taga maa sawaaun aandartahum, sawaaun calayhim aandartahum am lam tundirhum, hamze kale ayaa ku jirta halka. Markaa sawaaun atayamama afsaxu waa sidaa. Sawaaun waxaa isku mid a atayamama gebagabaysaya can xadain asqara, xadath yar, aw akbara ama mid weyn, labada kuu doonaba ha ka gebagabaysanaye, tayamumkii tartiibtii shardi bay u noqonaysa. Wuxuu san u leeyahay markii aynu weysada soo maraynay tartiibtu shardi bay ahayd, rukni bay ahayd. Maydhiga markaynu soo maraynayna tartiibtu sunna iska ahayd, inaad madaxa horreysiiso haddana maaragtay dhinaca midig haddana dhinaca bidix, lakin may ahayn rukni. Haddaba qofkii tayamumayey ilan gebagabaysigii xadadkii asqarka ahaana waa laga gebagabaysan weyse la'aantii, janaabadii lafteedana gebagabaysigii waa sidan, waa wejigiiyo labada gacmood uun. Haddaba marka maydhi laga gebagabaysanayo dee maydhigu tartiib muu lahayne, tayamumkiisa tartiibtii ma u rukni ba? Ahaa, waa u rukni. Mar walba tayamumka tartiibtiisu rukni weyn. Walow taraka tartiiba, tartiibtii hadduu ka taga lam yasixa, asixi maayo tayamumkiisi, wejigii unbaa u asaxay. Yani intuu gacmihii masaxay ayuu haddana wejigii masaxay, wejiga masixitaanka uu masaxay waa ansax, laakiin gacmihii waa inuu ku celiyo. Wa ama akhdu turaabi gacanta, wa ama akhdu turaab soo qaadidda ciidda loo soo qaadayo lilwajhi walyadayn, wejiga iyo labada gacmood, falaa yushtaratu fiihi tartiibun, tartiib looma shartiyo. Waa inagii lahayn marka darbatayn la leeyahay khulaasadu waxay ku soo ururaysaa un ciiddii aad wejiga ku masaxday gacantaa ku masixi, ee ma aha intood hal mar ku dhufato ood wejiga ku masaxdo haddana mar labaad inaad ku dhufataa shardiya ma aha. Haddii waa kan yidhi falaa yushtaradu fiihi tartiibun, soo qaadidda ciidda marka hore lasoo qaadayo tartiib looma shardiyo oo falow daraba hadduu ku dhufto biyadayhi labadiisii gacmood dafcatan hal mar calaa turaabin ciid, wa masaxa biyamiinihi wajhahu, midigtiisiioo keliya uu wejiga ku masaxdo, wa biyasaarihi yamiinahu, bidixdiisiina uu midigtiisa ku masaxo, jaaza. La odhan maayo mayana ee laba darbadood baa la kala doonaya, darbad wejiga iyo darbad gacmaha ah. Adiguna hal mar wixii aad ku soo qaaday ayaad qaybna wejiga ku masaxday qaybna gacmaha, lama odhanayo. Waxaynu ka eegaynaa uun ciidan uu maanta gacanta ku masaxay dee ma aha tii wejiga ku masaxay. Kol haddaanay tii wejiga ku masaxay ahayn waa darbad labaad baa laga soo qaaday. Falow daraba biyadayhi labadiisa gacmood hadduu ku dhufto dafcatan hal mar calaa turaabin ciid, wa masaxa biyamiinihi wajhahu, midigtii uu ku masaxdo deetana wejiga, wa biyasaarihi bidixdiisiina yamiinahu, midigtii uu ku masaxo, jaaza way bannaan tahay. Dabcan de bidixdii baa dhiman, bidixdii way dhiman tahay, de macnaheedu maaha saasaa tayamumkii ku dhammaaday maaha, ee waxaa laga eegayaa uun ragga qaarkood laga yaaba inuu fahmeen in laleeyahay waxba bidixdii waa laga maarmay. May, wuxuu u jeedaa ciidan uu hal mar soo wada qaaday, qaybna uu wejigii ku masaxay, qaybna uu gacantii ku masaxay, ma la odhanayaa tartiibtiibaa ka maqanoo hal mar baad soo wada qaaday? Marka hore waxaa la doonaya inaad wejigoo keliya wax u soo qaado, markaad wejiga ka faaruqdo haddana gacmaha ciiddoodii soo qaad, khasab maaha. Kan bidix de u dhaman tahayo mar labaad buu iyadii de wax u soo qaadi. Hadduu doonayo inuu hal mar wax oo dhan ku dhamaystana waxa la yidhi dee maro weyn baabu soo qaadayo, ila gacanta inagii khasab maaha, intuu maro weyn soo qaado dhulka ku dhufto oo boodhkii ku soo qaado buu qayb maradii kamida wejiga ku masaxa, qayb kalena gacanta midig buu ku masaxa, qayb kalena gacanta bidix buu ku masaxa. Caadi weyn, way u ansaxaysaa. Lamana odhanayo labadii darbadood baa kaa maqan ama muxuu ahaaye ciiddii hal mar baad soo wada qaaday. Waxaynu eegaynaa uun meeshan uu ku masaxay wejiga waa inaanu gacmihii ku masaxin, taasun baa markaa muhiim. Wa sunanuhu sunayaashii tayamumku ay tayamumi, wa sunanu tayamumi, tayamumka sunayaashiisii alaaatu ashyaa waa saddex arrimood. Wa fii bacdi nusakhi lmatni waxaa ku qoran halaau khisaali, way istagaysaa uun. Altasmiyatu, bismi illaahi araxmaan araxiimti, wa taqdiimu lyumna min alyadayni, labada gacmood tii midig in la horreysiiyo, cala alyusraa tii bidix laga horreysiiye, minhuma ee labada gacmood ahayd.
Labada gacmoodtoodii midig intoodii bidix la horreysiiyo. Wa taqdiimuha cala alwajhi, wejiga qeybtiisa sare in laga horreysiiyo, calaa asfali, qeybtiisa hoosoo xagga sare laga soo bilaabo tayamumkii. Walmuwaalaatu, xidhiidhin ama israacraacin la israacraaciyo masixidii wejiga iyo masixidii gacmaha. Wasabaqa macnaha, macnaheedu way noo soo hormaray, fi lwuduu'i, weysadaynu ku soo aragnay. Wa baqiya, waxa u hadhay, litayamumi, gebagabaysigii, sunanun ukhraa, sunayaal kale oo madkuuratun fi lmutawalaati, kutubta dhaadheer lagu sheegay. Minhaa waxaa ka mid a nasculmutayamimi, qofkii gebagabaysanayay inuu siibo, khaatamahu, kaatunkiisii iyo fargalkii, fi darbati aluulaa, darbada hore wejiga waxuu soo qaaday. Markuu wejigii ciidda usoo qaadayo, haddii uu fargal xidhan yahay mafaraati, inuu iska bixiyo ayaa sunno ah. Si marka waxay yidhaahdeen uu markaa gacantiisii o dhan ugu soo wada qaado boorkii. Ama thaaniyatu, ta labaad, darbada labaad, fa yajibu, waxa waajibi, nascu lkhaatami fiihaa, kaatunkii in layska bixiyaa iyado waa waajibo. Dee waxaa la doonayaa meeshan khaatumka uu ku xidhan yahay inay ciiddii gaadho. Ilan gacantii darbada labaad waa tii gacmaha lagu masaxayay. Markaad gacmihii masaxayso, lama rabo wax markaa boorkii u diiday inuu jirhka gaadho, inuu jirhkii ka sarreeyo. Khaatamkiina de wuu diidaya, marka waa inaad iska bixiso. Haddii boorku uu geli karayo adigoo aan iska bixinin, daruuri noqon maysa markaa bixintu. Waladii yubtilu tayamuma, tayamumka waxa buriyaa alaaatu ashyaa, saddex arrimood weeye. Axaduhaa, midka koowaad, kulu maa abtala alwuduud, waxa kastoo weysada burin jiray. Wasabaqa, waxaa soo hormaray, bayaanuhu, caddayntiisa, fii asbaabi alxadath, asbaabtii weyse jabka iyaynu ku soo sheegnay. Famataa kaana mutayamiman, markii qofku isagoo uu ahaa mid markaa gebagabaystay, uma axdaa, haddana markaa uu ka yimaado waxyaalihii weysada jebin jiray, batala tayamumuhu, ninkaa isagaa tayamumkiisii waa buray. Wathaani, sababka labaad ama arrinka labaad ee buriya tayamumku, ru'yat lmaai, waa biyo oo la arko. Wa fii bacdi nusakhi lmatni waxaa ku sugnaa wujuud lmaai, biyo in la helo istagayaanu, fii gayri waqti asalaati, tukashada waqtigeeda wax aan ahayn. Asalaati maanta ficilkii baa laga wadaayo, yacni qofkii markii uu tukanayey, uu salaada ku jiray, wakti aan ahayn haddii uu biyaha arko, tayamumkiisii waa buraya. Faman tayamama, qofkii u gebagabaystay, lifaqdilmaai, biyo la'aan, uma ra'a almaaa, deetana biyo arkay, aw tawahamahu, ama maleeyey, qabla dukhuulihi fi salaati, intaanu salaada gelin, batala tayamumuhu, kaa tayamumkiisi waa buraya. Qodobkan wuxuu khuseeyaa qofkii biyo la'aan u tayamumay ama qofkii cudur iyo xanuun u tayamumay. Dee kaasi isaga biyo helidoodii iyo helid la'aantoodii waa isugu mid. Isagu inuu caafimaado ayaa booskan u gelaysa, inuu caafimaado. Hadduu caafimaado, sida kan loola dhaqmayo biyo la'aanta u gebagabaystay ee salaad iyo salaad la'aanta loo kala qaadayo baad isagana u kala qaadi, goormuu bogsaday oo goormuu caafimaaday aada odhani. Haddaba kii biyo la'aan u tayamumay, deetana biyihii helay isagoon salaadii gelin, dee tayamumkii wuu ka buray, inuu markaa weysaysta ayaa laga doonaya. Waxaa lamida helidii inuu maleeyo uun, hadduu is yiraa malaha biyaha halkaa ku jira, tayamumkii waa ka buray. Maxaa yeelay dee tayamumka waxaa u shardi ahaa biyo la'aan. Biyo la'aantiina waxaa la rabay ama waxa weeyaan yaqiin inay noqoto ama dhanni haaliba tii markaa aad ku markaa aad ku gebagabaysato. Haddii markaa malahani uu yimid, dee dalab baaba waajibay, inaad biyihii raadisaa waajibay. Kol haddii inaad biyihii raadisaa ay kugu waajibeen, tayamumkaagii waxba kama jiraan. Marka xataa hadduu ismoodsiiyo isirado malaha halkaa waxbaa ku jira, tayamumkii waa ka buray. Meeshiina ha soo eego oo ha ka soo baadha biyihii, markuu soo waayo dib markaa ha ka gebagabaysto. Ayib, wuxuu yidhi faman tayamama lifaqdi lmaai uma ra'a almaa, biyihii arka, aw tawahamahu, ama ismoodsiiye, qabla dukhuulihi fi salaa, intaanu salaadii gelin, batala tayamumuhu, tayamumkiisu ninkaa waa buray. Fain ra'aahu, hadduu arko, bacda dukhuulihi fiiha, markii uu salaada galay, wa kaanat isalaatu, salaaduna ay tahay mima laa yasqutu farduha, wixii faralkeedu aanu ku dhacaynin, bitayamumi, tayamumka aanu ku dhacaynin, ka salaati muqiimi, waa qof negi oo markaa meeshiisii jooga salaadiisii oo kale, batalat fi lxaali, isla markaaba way buraysa. Aw ama ay tahay salaadu mima yasqutu farduha, wixii faralkeedu uu ku dhacayey, bitayamumi, tayamumka uu ku dhacayey, ka salaati musaafirin, qofkii musaafirkaa salaadiisii oo kale weeyaane, falaa tabtulu, taasi buri mayso, fardan kaanat isalaatu fardan, sawaan waxaa isku mid a kaanat isalaatu fardan, salaadu ama faral ha noqoto, aw naflan, ama sunno ha noqotee. Qofkii intaanu salaada gelin biyo arkay ama tawahumay, way ka tayamumkii waa ka buray baynu nidhi. Qofkii salaadii markuu dhammaystay biyo arkay ama maleeyeyna, salaadiisii ansax bay ku dhammaatay. Kii isagoo salaada ku jira biyo arkay Arkay weeyaan halkani. Hadduu maleeyo isla malaha biyaha halkaa jira isla isagoo salaaddii ku jira, waxba ka soo qaadi mayno malahaasi. Laakiin hadduu arko isagoo salaaddii ku jira iyuu biyihii arkay, waxaynu ku soo noqonaynaa salaadiisani maxay nooc may ahayd. Salaaddu labay u qaybsantaa: mid markaa tayamum iyo gebagabaysi ku tukato sidaa kaaga dhacaysa, iyo mid aan kaa dhacayn ku tuka baa lagu leeyahy tayamumkii, hadhow markaad biyo heshana soo celi. Marka hadday salaadani tahay tii kaa dhacaysay tayamumka ku dhacaysay, mar haddaad Allahu akbar tii aad tirood ra'dii gaadhay oo salaaddii ay guntantay, kadibna aad biyo aragtay, salaadaada waad dhamaysanaysa, salaadaadii waad dhamaysanaysa. Haddii laakiin salaadaadu ay tahay tii aan tayamumku ku filayn, markuu qofku tayamum ku tukado haddana laga doonayo hadhow markuu biyo helo inuu soo celiyo, hadday noocaa ahayd, qofkaa isagaa waxaa laleeyahy de macno male inaad kusii jirtaa, kolleyba soo celin baa lagaa doonayay. Kol haddii kolleyba soo celin lagaa rabay inaad kusii jirtaa macno male, way burtaye, weysayso oo salaada dib u gal baa la leeyahay. Marka tusaalayaal buu inooga bixiyo qofka salaadiisu ay sidaa ku dhacaysay aan soo celin laga rabin, waxa u tusaalaa qofkii musaafirka ahaa, ninkii safarka ku jiray ee meel markaa dee aan magaalo ahayn marayay oo biyuhu ay ku yar yihiin. Ninkaa isaga ah hadduu biyo waayo intuu iska gebagabaysto ayuu tukanayaa, soo celinna laguma le. Dadka soo celinayana waxaa ka mid a qofkii isagu aan musaafirkaba ahayne magaaladiisii iska joogay. Dee magaaladana in biyo laga waayaa waa naadir, inta badan magaalada biyo waa laga helaa. Marka qofkii magaalada joogay ee iska waxa weeyaan ku nagaa ama musaafirkaba ku ahaa waa isku mid, labadii qof, kii musaafirka ku ahaa iyo kii joogay magaalada waa isku mid, kol haddii biyo la'aantu ay naadir tahay. Hadduu markaa biyo waayo gebagabaysa baa la odhan. Kolkaad gebagabaysateed taa ku tukatana haddana salaadii inaad soo celisaa lagaa doon markaad biyo hesho, ilaan waxaan wax naadira buu ahaaye. Markaad biyihii hesho waxaa lagu leeyahay dib u weysayso oo salaaddii soo celi. Fain ra'aahu hadduu qofku arko biyihii bacda dukhuulihi fiiha, kadib markii uu salaada galay, wa kaanat isalaatu salaadana ay ahayd mimaa laa yasqutu wixii aanu ku dhici jirin farduhaa faralkeedu bitayamumi gebagabaysiga aanu ku dhici jirinee soo celin qofka laga doonayey, ka salaati muqiimin qof meeshiisii joogo, baradiisii joogo, magaaladiisii jooga salaadiisii oo kale weeyaane, batalat fi lxaali, isla markaasay buraysaayo waa inuu weysaysto markaa salaada dib u galo. Aw mima ama ay tahay haddii ayse tahay mima yasqutu farduhaa bitayamum, wixii tayamumku faralkeeda uu ridi jiray ee soo celin aan lagaa doonaynin, ka salaati musaafirin qofkii musaafirkaa salaadiisii weeye oo tusaale ahaan, falaa tabtulu taasi markaa iyadu buri mayso. Fardan kaanat isalaatu aw naflan, ama faral ha noqoto salaadaasi ama sunno ha noqote, xaggaasunbaa laga eegi sidan miyay ku filayd mise kumay filayd. Wain kaana tayamumu shaksi, haddii qofka gebagabaysigiisu limaradin xanuun awgii uu ahaa iyo wanaxwihi wixii lamid ah ee biyo la'aan aanu ahayn, uma ra'almaa uu biyihii arko isagoo salaaddii ku jira ama aan kuma jirin, falaa ahara liru'yatihi, aragga uu biyaha arkay macna ma samaynayo, waayo qofkani sidiisaba umuu gebagabaysan biyo la'aan, waanu isticmaali karin, waa qof xanuunsanaya. Bal tayamumuhu baaqin bixaalihi, isaga tayamumkiisii biyaha haba la hele sidiibuu baaqi u yaho, de sidiibuu usii jiraya. Laakiin isaga maxaa booskan biyo helidda u gelaya baynu nidhi? Bogsashada. Hadduu bogsado salaaddii oo aanu gelin, waa inuu markaas aanu weysaysto, weysadii dhamaystiro. Haddii uu bogsado isagoo salaaddii ku jira, waxaa la eegayaa soo celin miyaa lagu lahaa mise laguma lahayn. Haddii soo celin lagu lahaa dee wuu ka baxayaa, saani u weysaysanaya. Haddii soo celin aan lagu lahaynna waxa weeye saasay markaa ugu dhan tahay, wuu dhamaysanayaa. Wathaalithu ka saddexaadee tayamumka jabiyaa alriddatu, waa qofkii oo diinta ka baxa. Wahiya qadcu lislaami, waa islaamnimadii oo la gooyo, yani qofkii diinta ka baxo. Waida mtanaca sharcan isticmaalulmaai, waida mtanaca hadday suuroobi weydo sharcan min jihati sharci, xaggii sharciga hadday ka suuroobi weydo isticmaalu lmaai biyihii in la isticmaalo fii cudwin xubin in loo isticmaalo, xaggii sharcigii ka suuroobi weyday. Waxaa loola jeedaa yani de adigu waad ku shubi karaysaa meeshii haba ku xanuuntee, laakiin sharcigii baa kula mey, kol hadday dhibaato keenayaan biyihii kuuma banaana. Marka sharcigii baaba kuu diidan wixii dhib keenaya inaad markaa aad samaysid. Marka haddaba haddii sharcigiiba uu kuu diido ku yihahdo xubinkaa biyaha ka daa, markii dhakhaatiirta ay ku yihahdaan dhibaatay keenaysaa, Fain lam yakun calayhi saatirun, xubinkaa haddii aan wax dul saarani jirin, maarata meesha dhaawaca ama meesha biyaha laga dhowraya ay meel muuqato tahay oo wax qarinaya aanay jirin, wajaba calayhi tayamumu, qofka isagaa waxaa ku waajiba horta tayamum iyo gebagabaysi. Wa qaslu saxiixi, xubinka intiisii caafimaad qabtay inuu maydhaana waa ku waajib. Iyo markaa xubnihii kaleba. Walaa tartiiba baynahumaa liljunubi, tayamumkaa iyo maydhidaasi hadduu qofku janaabo ka maydhanayo ama qof kastoo da maydhi uu ku waajibo maydhi markaa samaynayey, waxba tartiib isaga lagama rabo, ama tayamum ku horreysiin ama maydhigu horreysiin. Wa ama almuxdiu, qofkii laakiin weyse maaragtay weyse jabnaa ee markaa inuu weysaysa doonayey, fa inamaa yatayamamu, isagu wuxuu gebagabaysani waqta dukhuuli gasli cudwi alcaliili, marka uu soo galay uu soo gaadhay maydhigii xubinkan xanuunsanay. Wuxuu leeyahay haddii qoonkii ama nabarkii kugu yaallay aanay waxba ku xidhnayn oonu dahaadhnayn, waxaa lagaa doonayaa xubnaha intoodii kale inaad maydho, xubinka nabarku ku yaalo laftiisana intiisa caafimaad qabtay bad qabtay inaad maydho. Waxaa kaloo lagaa doonayaa dee ilan meeshii nabarka ayaa bilaa tahaaro ah, gebagabaysina waa lagaa rabaa. Gebagabaysi wuxuu dawo ka yahay dee tahaaradaadan dhiman ayuu buuxinaya. Haddaba goormaad tayamumaysaa? Waxaynu eegaynaa miyaad maydhanaysay oo tahaaradaadu maydhi bay ahayd mise waad weysaysanaysay? Hadday maydhi ahayd kolkaa doonto gebagabayso, ama maydhiga ka horreysii ama ka dambaysii. Haddii tahaaradaadu ay ahayd weyse qaadashood weyse qaadanaysayna, dee weysadu tartiib bay lahayd. Kolkaad xubinkii ku xanuunayey soo gaadho markaasunbaa markaa gebagabaysiga waktigiisii uu noqonaya. Kolkaad xubinkii soo gaadho ayuunbuu gebagabaysigii noqonaya. Marka xubinkii markaad soo gaadho isaga laftiisii qayb baa caafimaad qabta, qaybina way ku xanuunaysa. Qaybta ku caafimaad qabta waad maydhi, intan kalena waad ka gebagabaysan. Marka xubinka laftiisa maydhigiisii iyo gebagabaysigiisii iyagu dee tartiib ma yeelanayaan, waa xubinkii unbay labaduba tahaaro u yihiin. Marka intood gebagabaysato xubinka intiisii caafimaad qabtay maydh, ama intood waxa weeyaan xubinka intiisii caafimaad qabtay maydho haddana gebagabaysigii samee. Marka hadda halkan gebagabayso ama tayamum la imo, macnaheedu maaha xubinkiibaad masaxaysa intii markaa nabarkii aad masaxaysaa maaha. Ee tayamumku waa qaabkii aad taqaanay, waa wejigii iyo labadii gacmood wey. Wejigii iyo labadii gacmood baad markaa tayamumkii ka samaynaysa. Fain lam yakun calayhi saatirun, waxba haddaanay saarnayn, wajaba calayhi tayamum, qofkaa tayamum baa ku waajibay. Wa gaslu saxiix, intii caafimaad qabtayna inuu maydho. Walaa tartiiba baynahumaa, tartiib waajibihi uma dhaxayso liljunubi, qofkii janaabo qabay tartiib waajib oo laga doonayo tartiibinayo maydhigii iyo tayamumkii ma jiro. Wa ama almuxdiu, kii maaragtay isagoo aan weyse qabin ee weysaysanayey, fa inamaa yatayamamu, wuxuu gebagabaysanayaa waqta dukhuuli gasli cudwi alcaliil, marka uu soo gaadhay uu soo galay waktigii uu maydhi lahaa xubinkii xanuunsanayey. Wain kaana cala alcudwi saatirun, haddii dahaar uu saaran yahay oo nabarkii uu qarsoon yahay oo wax laga sarraysiiyey, kaa isaga ah fa xukmuhu, xukunkiisu madkuurun waxaa lagu sheegay fii qowli lmusanifi, halka uu hadalka uu yihi sheekha musanifka ee kitaabka qoray Abu Shujaac, wa saaxibu ljabaa'iri, qofkii markaa kabniinku uu ku xidhnaa. Jabaa'irtii waa jamcu jabiira bifatxi ljiim, jabiira la yidhaahdo. Wahiya waxa weeye akhshaabun waa looxyo, aw qasabun ama qasab. Qasab waxaa la yidhahdaa af carabi wax kastoo dhexda ka daloola. Iminka qalinkeennan oo kale, qalinkan dhuux ku jira dee maarata dhuuxa laga saarayo, qasab waa la odhanaya. Inagana markaa tuumbooyinka inaga lafto qasabad nidhahan, halkan marka waa qasab mufradkeedii weeyaan. Qasab mufradkeedii wuxuu yahay qasaba, wax kastoo markaa dhexda ka daloolaa qasaba la yidhahdo. Markaa aalaha bahalkan aynu idhaahno iyo duurka laftiisa dee maaragtay qasab way yidhaahdaan. Marka waxyaalo noocaasoo kale ama duur ama aale iyo wax markaa la safay ama looxaan la safay weeye. De waa markaa wixii dadka markaa berigii hore lagu kabi jiray. Tusawaa la simo, wa tushaddu oo markaa lagu xidho calaa mawdici alkasri, meeshii qofku uu ka jabo ayaa markaa jabiiro la yidhaahda, liyaltaxima, si markaa laftii jabtay ay isu qabsato. Haddaba qofkii jabiiradaasi ay ku xidhnayd, yamsaxu calayha, jabiiradii wuu masaxayaa. Saaxibuhaa, qofkii markaa ay ku xidhnayd baa masaxaya, bilmaai, biyo ayuu ku masixi, in lam yumkinhu, haddii aanay u suuroobin, nascuhaa, inuu iska bixiyo kabniinkii, inuu iska bixiyo haddaanay u suuragal ahayn.
De dushunbuu ka masaxaya. Ama hadday suuragal tahay wax dhibaatiya aanay ka soo gaadhin inuu iska qaado, dee wuu ka qaadaya. Likhawfi dararin, yani siibitaankeedu haddii aanu u adkaan dhib laga baqanayo awgeed, oo mimaa sabaqa waxaynu hore usoo sheegnay ah, dee in markaa xubinkii manfacadiisii ay tegeyso ama maaragtay waxa weeye bogsashadiisii ay dib dhacayso ilaa aakhirihi. Wayatayamamu, waanu gebagabaysanayaa saaxibuuljabaa'iri, qofkan kabniinku uu ku xidhan yahay, fii wajhihi wa yadayhi. Dee tayamumkiisu wuxuu noqonayaa wejigii iyo labadii gacmood kamaa sabaqa. Marka qofkii aan waxba ku dahaadhnay nabarkiisa garanay, waxaa laga doonayaa intii bad qabtay oo uu maydho iyo tayamum. Kii jabiira ku xidhnayd ama dahaadhna ama balastara ku xidhnaada ama wax kale ku xidhnaadaane, hadduu iska siibi karayo wuu siibaya. Haddaanu siibi karaynin oo dhibaato ay ka baqanayo, waxa u soo kordhaya labadii hore waa laga doonayaa inuu maarata intii caafimaad qabtay maydho iyo gebagabaysigii tayamumkii inuu la yimaado, sidii baa looga rabaa. Laakiin waxa ku soo siyaadaya inuu masaxo wixii meesha ku dahaadhnaana dusha ka masaxo oo gacantiisiioo qoyan uu markaa ku masaxo, intaasaa usoo kordhaysa. Wa yusallii, markaa qofkaas deetana saasuu ku tukan, walaa icaadata calayhi, salaaddaa inuu soo celiyo kuma waajibayso. In kaana wadacahaa, haddii uu ku dhigay ayiljabaa'ira, kabniinkan iyo waxyaalahan isku kabayo haddii uu ku xidhay calaa tuhrin, weyse qab dusheed, yani isagoo weyse qaba hadduu markaa xidhay. Marka waxaa la doonaya qofku inuu weyse qaato inta aanu waxyaalaha isku xidhin. Haddii markaa uu weyse isagoo weyse qaatay uu markaa xidhay, hadda kadib markii uu weyse jabo saasunbuu u dahaaro qaadan, salaaddaa uu markaa ku tukadana soo celinteeda lagama doonayo. In kaana wadacahaa ay ljabaa'ira calaa tuhrin, hadduu maarata isagoo daahira uu xidhay, wa kaanat ay tahayna jabaa'irtani fii gayri acdaa'i tayamum, kabniinkani uu kaga xidhan yahay meel aan ahayn meelihii gebagabaysiga, lugtii iyo haddii ay tahay ayuunbuu sidaasi intaasi ay ku filan tahay oo aanu salaaddii soo celinaynin. Wa ilaa haddii meeshii uu ka gebagabaysanayey lafteedii ay markaa kabniinku uu ku xidhan yahay, acaada, kaa soo celin baa laga doonaya. Yacni gacantiibaa jaban, gacantiibaa kabniinkii ku xidhan yahay, wuu weysaystay, wejigiibuu soo maydhay. Markuu wejigii soo maydhay baynu nihi gacmihii baad hadda soo gaadhay, waxaa lagaa doonayaa saddex qodob: inta caafimaad qabtood maydho iyo gebagabaysi iyo waxaan markaa kabniinkan meesha ku xidhanoo aad dusha ka masaxdo. Saddexdaa keebaad horreysiinaysaa? Aday kuu taallaa. Ama tayamumka horreysiiso ama masixitaanka ama intan caafimaad qabta maydhigeeda. Markii aad haddana intaas samaysay aad sidaa ku tukato, haddana qofkaasi wuu soo celinayaabaa la yidhio. Wuxuu u soo celinayaa bay yidhahdeen dee tayamumka laftiisiibaa naaqusa oo dhiman, ilan tayamumkani wuxuu buuxinayay weysadii baa dhinayd. Imikana tayamumka laftiisii wuu dhiman yahayo, dee meeshan meeshii uu tayamum ciidda marin lahaa iyay baashani ku xidhan tahay. Wahaadaa qowlkaa isagaa in la soo celinayo salaadaa mar haddii xubinka ay ku xidhan tahay uu yahay jabiiradu xubinkii laga gebagabaysanayey, maa wax weeyi qaalahu Nawowiyu, Imaamu Nawawi uu ku sheegay fi rawdati, kitaabkiisa Rawdatu Aalibiinka iyuu warkaa ku sheegayoo uu markaa yidhi waa la soo celinaya. Laakinahu qaala fi lmajmuuc, laakiin Imaamu Nawawi kitaabkiisa Majmuuc ee Sharxulmuhadabka wuxuu ku yidhi ina itlaaqa aljumhuuri, culamada badankoodu hadalka ay iska ilaaqeen, yaqtadii wuxuu keensanayaa ilaaqidda ay iska ilaaqeen aanay waxba kala saarsaarini waxay keensanaysaa cadam alfarqi, inaan farqi u dhaxaynin in kabniinku uu ku xidhan yahay xubinkii gebagabaysiga iyo inuu meel kale ku xidhan yahay, oo yacni labada jeerba aan waxba la soo celinaynin, ay bayna acdaai tayamumi wa gayriha, inaan farqi u dhaxaynin xubnihii gebagabaysiga in kabniinku ku xidhan yahay iyo inuu meel kale ku xidhan yahay. Sidaas ayaa jumhuurka ilaaqooda uu keensanayaa buu yidhi. Hadalka horena dhowr sheekh buu ka soo naqliyey, dhowr sheekh buu ka soo naqliyey. Kadib markaa wuxuu sheegay in aanu culamadii badankoodii aanu arag iyagoo wax kala, iyagoo markaa qoladaa waafaqsan iyo iyagoo khilaafsan toona, laakiin wuxuu leeyahay way iska ilaaqeen inaanu qofkaasi hadduu weysaqaad ku xidhay soo celin aan lagu lahayn. Markaa maadaamay saa u ilaaqeen, waxay markaa ilaaqoodaasi uu keensanayaa buu leeyahay inay isku mid tahayoo wax soo celina marnaba qofkaasi mar hadduu weysaqaad ka horreysiiyey kabniinka inaan soo celin lagu lahayn. Qowlkaasaanad moodaa inuu dee dadka markaa aslax u yahay, qofkii waxa laga yaabaa inay bil ama wax ka badan ay baashii ku xidhnaato. Wayushtarau fi ljabiirati, jabiiradii waxaa loo shardiyaa anlaa ta'khuda in aanay ka qaadanin Min asaxiixi wixii markaa jirka intiisii caafimaad qabtay, ilaa maa laa budda minhu, intii lagama maarmaanka u ahayd mooyaane, lilistimsaaki, maarata qabsashada meesha ay qabsanayso. Kabniinkii ama nuuraddii wixii lagu xidhayay dee inuu jirkii qabsada ayay markaa u baahan tahay. Marka inta lagama maarmaankee jirka ay ku qabsanayso uun waa inay ka gaadho jirka intiisii caafimaad qabtay, laakiin in gacantii o dhan ba lagu duubo dee sax ma aha. Dadka dhakhaatiirta ah qodobkaa waa in aada loogu baraarujiyo. Inta daruuriga ah ee qofku aanu ka maarmayn ee waxa weeyaan muhimka ee qofku uu ku kaaftoomi karayo waa inaan la dhaafin. Qofka laftiisuna waa inuu markaa dhakhtarkii uu de markaa qodobkaa isagaa u sheego. Waxaa la mid ah mithal loo kale in qofku kaanoole isku xidho, halkan iskaga xidho, iyadoo ay suuragal tahay inuu maalan garabkaba ka qaato irbadii ama sinta ka qaato. Daruuri maaha inaad xubinkii weysada aad markaa ku xidhato. Mararka badan waanay dhacdaa, waana weydiiyaan dhakhaatiirta qaarkood, waxay ku yidhahan waa laga qaadan karaa, waa dhici kartaa. Waqtiyada qaarkood baa laga yaabaa inay suuroobi weydo, markaasoo kale dee dhib ma laha qofku markaa halkan ha iskaga xidho, laakiin marka uu ka maarmi karayo dee sax ma aha inuu halkan iskaga xidho. Wallasuuqu, lasuuqi, lasuuq waa wixii lagu dhejinayay meesha, balastarkii oo kale, iyo walcisaabatu, wixii markaa maradii lagu duubayey, iyo walmarhamu, kariimkii, wanaxwuha, iyo wixii lamidka ahaa ee cala aljurxi la saarayey markaa ama la duldhigayey xubi maarata nabarku, kaljabiirati, kabniinka unbay lamid yihiin. Hadduu qofkii maraba ku duubo meesha markaa waxa wey cisaabadaasi, ama lasuuqiyo wixii lagu dhejinayay balastarkii wixii lamidka ahaa uu qofkii isku nabo, ama uu kariim mariyo, kariim markaa de waxa weeye jirmi leh, jidh leh, oo meeshii markaa dul fuulaya ama ku dul baaba'aya hadduu yahay, de kaasi waxba isagu dhibaato markaa ma yeelanayo. Kuwaasoo dhami jabiiradii bay markaa la xukun noqonaya. Wayatayamamu, qofkani wuu u gebagabaysani likulli fariidatin, qofkii markaa tayamumayey oo dhan bay arrintani u taallaa. Qofka hadduu gebagabaysi ku tukanayo, tayamum ku tukanayo, faral walba tayamum u gaara ayaa la doonaya. Likulli fariidatin, salaad kastoo faral ahayd, wamanduuratin, iyo salaad kastoo nadar ahaydba tayamum u gaara ayuu ula iman. Falaa yajmacu, isu geyn maayo, bayna salaatay fardin, laba salaadood oo faral ah, bitayamumin waaxidin, hal gebagabaysi ku tukan maayo. Walaa bayna awaafayni, laba awaaf oo faral ahna isugu geyn maayo. Walaa bayna salaatin wa awaafin, salaad faral ah iyo awaaf faralana hal tayamum isugu geyn maayo. Walaa jumucatin wa khudbatiha, salaadii jumcada iyo khudbadeediina hal tayamum ku wada samayn maayo. Oo khudbadiina tayamum bay u baahantay, waa faral oo waa rukni, waa shardi ka mid ah shuruudii salaada jumcada. Salaadiina de iyaduna waa faral, marka waa laba faral bay kala yihiin. Marka khudbadiina wuu u tayamumi, salaadii jumcadana wuu u tayamumi, waa qofkii markaa khatiibka ahaa kii khudbadaynayey. Walilmar'ati, gabadhii waxaa u furan, idaa tayamamad, haddii ay u gebagabaysato, litamkiini zawji, si ay ninkeedii jidhkeeda ugu fasaxdo, an tafcalahu miraaran, inay markaa marar fara badan ay samayso tamkiinkii, ay bitayamumin waaxid, hal mar intay gebagabaysato in ninkeedii markaa de ay sidaa markaa jidhkeedii ugu fasaxdo oo waxa weeye mar iyo laba iyo saddex iyo wax ka badanba ay markaa kulmaan, way bannaan tahay. Ee la odhan maayo mar walba tayamum cusub ha loola yimaado, la odhan maayo. Wa tajmaca, walaha an tajmaca, waxaa kaloo u furan in ay kulmiso baynahu bayna tayamumi litamkiini zawj, tayamumkii ay u tayamumtay inay zawjka markaa jidhkeeda u fasaxdo, iyo wa bayna salaati, salaadii, bidaalika tayamum, isla tayamumkaasu inay ku jamciso iyaa u bannaan buu yidhi. Waa haddii ay u gebagabaysatay salaad. Way yar ictiraadayaan hadalka sheekha, laakiin weji baa loo samayn karayaayo. Hadday salaad farala u tayamumtay, waxa u bannaan inay salaaddii faralka ahaydna ku tukato, dee ninkeediina ay markaa waxa weeye aanay markaa nafteedii ka maanicin, oo markaa galmadiina waa bannaanaanaysaa, salaadiina way ku tukanaysaa hal salaad. Laakiin hadday marka hore u gebagabaysatay jimaaca awgii, hadday u gebagabaysatay ee aanay salaad u gebagabaysan, dee jimaacii iyo markaa salaaddii kaasi ku bannaanaan maayaan. Waana cibaarada sheekha sida laga fahmay ictiraadka uu ku imanayo. Hadday tamkiinu zawj u gebagabaysatay, salaaddii u geyn mayso. Dee salaadii waa inagii nidhi xataa qofku hadduu qiraa'at lqur'aan iyo masulmusxaf u gebagabaystay, salaaddii kuma tukanayo. Wa qowluhu wayusallii bitayamumin waaxidin maa shaaa min annawaafili, hadalka uu sheekhu leeyahay wayusallii wuxuu ku tukanayaa bitayamumin waaxidin, tayamum keliya, maa shaa intuu doono oo min annawaafili sunnayaala, saaqidun wuxuu ka dhexsan yahay fii bacdi nusakhi lmatni, kitaabka nusakhdiisa qaarkood, Waana dee hadal sawaabaho sidaas, qofku sunayaashii hal tayamum ayuu intaasoo sunno ku tukanaya. Faslun fii bayaani najaasaati wa isaalati. Halkan waxaa lagaga warramayaa najaasooyinka caddaynteedii iyo qaabkii loo zuulinayay. Wa hada alfaslu fasalkani madkuurun fii bacdi nusakhi, nusakda kitaabka qaarkeed waxaa lagu sheegay qubayla kitaabi salaa, kitaabu salaad horaantiisa, oo yani kitaab xaydka inoo soo socda waa ka dambeeyey. Wanajaasatu, najaasadu luqatan luqa ahaan ashay lmustaqdaru waa wixii maaragtay la qurunsanayay inuu qurun yahay loo arkayey, wixii bani aadamku iska dhowrayay ee qurun loo arkayey iyaa najaase af carabi ahaan la yidhaahdaa. Wa sharcan sharci ahaanna kullu caynin wax kasta oo shay kasta, cayn markaa marka waa shaygii markaa la taaban karayey ee dee markaa jirmiga lahaa ama jirhka lahaa wey. Cayn kasta ama shay kasta oo xaruma tanaawuluhaa in markaa la cunaa ay xaaraan noqotay cala alidlaaqi, si aan kala qaad lahayn intiisa yar iyo intiisa badan, xaalat alikhtiyaari, waqtiga uu qofku mukhtaarka yahay ee aanu daruura aanay haynin oo aanu dhibanayn oo gaajo iyo macaluuli aanay haynin, ay xaaraanka wixii xaaraanka ah, maca suhuulati tamyiizi, iyadoo ay fududahay weliba isaga iyo waxyaalihii kale in la kala saaro oo waxa wey isaga gooni loo saaro, laa lixurmatihaa, wixii aan loo iyadoo aan loo xariminin, iyadoo aan loo xarimin lixurmatihaa, ixtiraam ay leedahay daraaddeed, walaa liistiqdaarihaa, sidoo kale aan loo xarimin in markaa waxa weeyaan naftu ay diidayso oo qurun loo arkayo keli ah, walaa lidararihaa, sidoo kale aan loo xarimin dhibaatada ay ku leedahay fii badanin, xagga jirhka ay u geysanayso, aw caqlin, iyo xagga garaadka. Tacriifka intaa leeg iyaa sheekhu uu najaasadii ku tacriifinaya. Tacriif fi xaqiiqa yani musawir oo qofkii u suuraynaya najaasadiina maahe, laakiin waa daabit uun, daabit qofka marka waxa waxyaalihii najaasaadka ahaa u ururinaya. Kolley de maaragtay ictiraadaadna waa lagu soo aroorin karaya. Ictiraadka ugu horreeyaba waa lagu soo waxaaba la yidhiba waa tacriif dheer oo kitaabkan mukhtasarka ah aan munaasib u ahayn, aad buu dheer, waa arkaysaan dee laba sadar oo dhadhow ayuu noqday. Shay kastoo la xarimay in la cuno iyadoon la kala qaadin intiisa yar iyo intiisa badan, waktiga aanu qofku macaluusha ku jirin iyo markaa daruurada, iyadoo isaga iyo waxyaalihii kale in la kala saaraana ay fududahay, xurmo uu leeyahay iyo ixtiraam la ixtiraamayana aan loo xarimin, iyo in markaa nafta bani aadamku ay ka jir diideyso oo ay qurun u arkayso keliya aan loo xarimin, iyo dhibaato ay jirhka iyo garaadka gaadhsiinayso, waxaasoo dhan waxbuu ku wada saaraya. Waa kan wuxuu yidhi wadakhala fi lilaaqi. Markaynu nidhi cala alilaaq, si markaa ilaaq ah loo xarimay, waxaa soo gelaya qaliilu najaasati wa kaiiruha, najaasada teedii yareed teedii badnayd, yani waa wixii aan la kala saarin wixiisa yar iyo wixiisa badan. Wa kharaja bilikhtiyaar, markaynu nidhi fii xaalati alikhtiyaar ama xaalat alikhtiyaar, waqtigii qofka uu mukhtaarka ahaa, addaruuratu, markii qofka daruuradu ay haysay de naftiisii u baqayay, de wax waliba markaa waa u banaanaanaya. Fa inahaa tubiixu, daruuradii waxay banayn tanaawula najaasati, najaasadii in la cuno. Wa bisuhuulati tamyiiz, marka aynu leenahay maca suhuulati tamyiiz, iyadoo kala saariddu ay fududahay, waxaynu u jeednaa waxa iyadana markaa ku baxaya aklu duudi, darxiga cunidiisii, almayiti ee dhintay, fii jubnin, jubniga ku dhex dhintay, aw faakihatin, ama khudradii fawaakihdii ku dhex baktiyey. Jubnigu waa caano dee la fadhiisiiyo oo laga maaragtay Sanca la geliyo, maaragtay laga shaqeeyo, hawl la geliyo, deetana la fadhiisiiyo. Iminkana waa lagu iibiyaa meelaheenani, iyadoo carabaha laga keenay, inagu maynaan samaysan jirin baan u malaynaya. Caanahaasi markaa dee waxaa jiri jirtay in markaa wax iskaga dhex baktiyaan oo markaa hadhow toolana markaa kala saaridiisu ay de adkaanayso in la faro oo marka waxa weeyaan la hubiyo gudaha miyay wax kaga jiraan, kadeed bay ahayd. Markaa in qofku jubnigii iska cuno waa loo fasaxay, maxaa yeelay waxaa ku jira nijaasba ha noqde, laakiin de in la kala saaro ayaa adag. Ama fawaakihdii wixii ku dhex baktiyay, timirtii oo kale, wax yar yaroo iskaga dhex baktay, cayayaan iskaga dhex baktiyay ayaa jira, iyo fawaakihdii kaleba. Qofkii laguma kalifayo markaa inuu mid walba uu kala dilaaciyo oo uu gudihii eego, dee way culus tahay. Marka taa la odhan maayo suta taasiba xalaal noqotay, markaa waxaasi nijaas maaha miya? May, waa nijaase, laakiin shardigana laga waayey, maca suhuulati tamyiiz baa laga waayayo, in la kala saaro ayaan fududay. Hadday fududaan lahayd xaaraan bay noqon lahayd in la cuno.
Wanaxwi dalika iyo wixii lamida buu yidhi. Wakharaja biqowlihi laa lixurmatiha, ixtiraam la ixtiraamaya waa tii aan loo xarimin marka la leeyahay waxaa baxaya maytat laadamiyi, qofkii bani aadamka ahaa baktigiisii, meydkii bani aadamka ahaa dee in la cunaa waa xaaraan. Markaa ma waxay xaaraan u noqotay nijaasnimo? Maya, ixtiraam la ixtiraamayo qofka bani aadamka iyaa markaa loo xarim. Wa bicadami alistiqdaar iyadana waxaa ku baxaya almaniyu wanaxwu, manidii iyo wixii lamidka ahaa ee daahirka ahaa, laakiin haddana bani aadamka dee waxa weya naftiisu ay diideysay, ka jir diideysay, iyaga waxaa la odhanayaa waa xaaraan sida muctamadkaa in la cunaa. Manidii iyo wixii lamidka ahaa inuu qofku iska liqo ama uu cunaa xaaraan weeye lilistiqdaar, iyadoo markaa wixii ay markaa mustaqdar tahayoo ay tahay markaa de wax markaa qurun ah. Waxaa lamid a de duufkii iyo wixii lamidka ahaa ayay markaa culammadu ay markaa halkaa geliyaan. Wa binafyi darar, nafyu dararkiina markuu yidhi wuxuu yidhi soo yidhi walaa lidararin fii badanin aw caqlin, dhib ay jirka iyo caqliga u geysanaysa awgeedna aan loo xarimin, iyadana waxaa ku baxaya alxajaru, dhagaxii, iyo wanabaatulmudiru, geedihii dhibka keenaya, bibadanin, dhib qofka naftiisa keenaya dee suntaba ahaa, aw caqlin, ama garaadkiisa bedelayay, dee kuwaasina yaanay xaaraanba yaanay xaaraan u noqon nijaasnimo e, waxay xaaraan u yihiin iyaguna dararkiiyo dhibaatada ay qofkii gaadhsiinayaan. Tacriifkaa dheer ee dhibka badan ayuu sheekhu ku tacriifiyey. Qofkiina xaqiiqa ahaan ma uu nijaasadu waxay tahay iyo xuduuddeedii aada uga fahmi maayo. Uma dakara almusanifu, musanifku haddana intaa kadib wuxuu sheegay daabitan, wax markaa lagu dabdin karo, yani qofkii u koobaya, linajisi, najiskii, alkhaariji, ka soo baxay, min alqubuli wadduburi, labadii markaa jid, markaa qofka qubulkiisa iyo duburkiisa, xubinkii taranka iyo dabada wixii ka soo baxayey, nijaastii markaa wixii nijaas noqonayey ayuu daabitkoodii sheego biqowlihi, hadalka weliba ku sheegay: wa kullu maa'icin, wax kastoo dareere ah oo kharaja ka soo baxa min asabiileyn, labadii jid, xubinkii taranka iyo xaggii dambe, najisu, nijaas weey. Huwa qowlkan sheekhu saadiqun, wuu ku dhacayaa, ku dhaboobayaa, bilkhaariji lmuctaadi, wixii soo baxay dee caada ahaan la yaqaanay, kalbawli walqaa'ida, sida kaadidii iyo saxaradii, wa binaadiri, iyo wixii naadir ka ahaaye aan muctaadka ahayn ee bani aadamka inta badan aan ka iman jirin, haddii isaguna uu ka yimaado, ka demi, haddii dhiig qofka xubinkiisii taranka uu ka soo baxo ama xaggiisii dambe uu dhiig ka yimaado, walqayx, ama malaxi ay ka timaado, dee waa nijaas. Ila almaniya, waxaa laga soo reebaya un waxaa qubulka ka soo baxaya, waxaa laga soo reebayaa manidii, biyihii taranka, kuwaasi iyagu min aadamiyin haddii ay ka yimaadaan biyihii manida ee ka imanayay min aadamiyin, qof bani aadama, aw xayawaanin, ama xoolo ama xayawaan, hayri kalbin wakhanziirin, aan ahayn ay iyo doofaar, iyo wamaa tawallada minhuma, wixii labadaas iska dhalaan, aw min axadihima, midkood uu ka dhalo, maca xayawaanin daahirin, xayawaan kale oo daahira. Labadaa marka laga tago, xayawaankii kale oo dhan manidoodu iyo bani aadamka manidiisi waa daahir. Markaa manidii markaad xukunkeeda doonayso, waxaad leedahay un xayawaankay ka soo baxday manidani ma daahir ba mise waa nijaas? Haddii xayawaanku uu daahir yahay, manidu waa daahir, xataa tii dameerkaba hadday doonto ha noqoto oo aan markaa waxa wey la cuni jirin, dameerkii lama cunaynin, manidiisii waa daahir, maxaa yeelay dameerkii baa daahir. Haddii xayawaanka manidani ay ka soo baxday ay nijaas uu nijaas yahayna, sida aygii oo kale, manidiina nijaas bay noqonaysa. Wa kharaja bimaa'icin, markuu yidhi dareere labadaa jid ka soo baxay, waxaa ku baxaya dareerihii adduudu, dixri, haddii uu qofkii ka soo baxo xubinkiisii dirxi baa ka soo baxay, iyo wa kullu mutasallibin, wax kasta oo adag oo laa tuxiiluhu aanay bedelaynin almacidatu, calooshu. Dhagax buu liqay, isagoo dhagaxuu soo baxaya, ama bir baa maarata u raacday, de iyadoo bira uunbay soo dhacaysa. Marka kuwaasi aanay maskaxdu aanay calooshu aanay bedelaynin iyo dixrigii soo baxayey, falaysa binajisin, waxaas nijaas ma aha, bal huwa mutanajisun, nijaas baa marsan. Isagu nijaas ma ahee, laakiin nijaas baa dusha ka marsan. Yadhuru bilgasli, sidaa daraaddeed wuxuu ku daahiroobi inuu markaa dee uu markaa la maydho un. Haddii qofkii carruurtii o kale marka qaarkood shilimadii yaraa ama lacagtii yaraa oo kale inay liqaan baa dhici karta. Kol hadday hunguriga dhaafta bay yirahdaan qola dhakhaatiirtu, saxaradunbuu soo raacaya. Marka dee lacagtii waa laga qaadona, waa la maydhi un. Kol haddii la maydho, de waxa weye waa lacag daahiro. Wa fii bacdi nusakhi, Xataa waxay yidhahdaan oo kale, haddii qofkii maalan xabad gelaya ama wax lamida uu liqo oo hadhowna iyadiyo sideedii ay saxaradii soo raacdo, haddii wax isbedelihi aanu ku imanin oo xataa maalan haddii la beero ay baxayso, taasi waxa weeyaan waxaa la yidhi iyaduna mar haddaan wax isbedela aanay calooshii ku samaynin, iyaduna waa mutanajis, kaasuna dusha uunbaa laga maydhay. Wa fii bacdi nusakhi, nusakda qaarkeed waxaa ku qoran wa kullu maa yakhruju baa qoran, wa kullu maa'icin halkiina ahayd wa kullu maa'icin kharaja ayaa kullu maa yakhruju wax kastoo ka soo baxa bilafdi lmudaarici wa isqaati maa'icin, in lafdi markaa mudaarica la keeno maa'icdana meesha laga tuuro oo dee maadeedii waabay joogtaa, icintii unbaa dhacdayoo yadaa isu bedeshay. Wa gaslu jamiici alabwaali waalarwaafi, dhammaan kaadiyaha iyo saxarooyinka in la maydhaa ama saaladii, walow kaanaa haba ka yimaadaan min ma'kuuli laxmi, wax hilibkiisa la cune, waajibun waajib wey. Kaadi kasta iyo saxaro kasta oo qofkii marta jirhkiisii ama maradiisii ama goobtii uu ku tukanayey inuu iska maydhaa waajib wey. Hadday doono markaa haba ka yimaadaan wax la cunayo, sida xoolihii kaadidoodii oo kale, hadday qofkii ku soo duulaan, ku soo duusho kaadidii, dee inuu iska maydhaa waajib weeyaan. Wa kayfiyatu gasli najaasati, qaabka haddaba najaasada loo maydhayaa, in kaanad haddii najaasadu ay tahay mushaahadatan bilcayni, mid isha lagu arkayo, wahiya almusamaatu waata loo yaqaano bilcayniya, annajaasa alcayniyata la yidhaah weeyaane, takuunu waxay ku xasilaysaa bizawaali cayniha, najaasada caynteedii inay meesha ka baxdo oo waxa wey jirmigeedii iyo markaa lafahanteedii shaygii nijaasta ahaa meesha in markaa laga suuliyo. Wa muxaawalati iyo in la isku dayo zawaali awsaafihaa, sifaadkeediina inay markaa meesha ka zuulaan, in iyadana la xaawilo la isku dayo, min dacmin dhadhankii, aw lawnin iyo urtii midabkii, aw riixin iyo urta ahaa. Sifaadka aynu sheegaynaa waa dhadhankii iyo midabkii iyo urtii, saddexdaasi waa inay iyaguna suulaan oo la suuliyo. Fain baqiya hadduu meeshii ku haro dacmu najaasati, najaasada dhadhankeedii hadduu haro, dara dhib buu keenaya, waa in la suuliyo. Kol haddii dhadhankii meesha ku harsan yahay waxaasi ma daahiroobin. Aw lawnun haddii midabkii uu haro, aw riixun ama urtii ay hadho oo casura zawaaluhu in la suuliya ay adkaato, lam yadura dhib keeni maayo. Qofkii wuu maydhay meeshii, laakiin ur baa ku sii harsan, wuu isku day inuu suuliyo, suulin kari waaye, waxba markaa waxa wey waa macfu, intaas waa laga saamaxaya. Ama midabkii najaasada ayuu maydhay, si fiican buu u maydhay, laakiin waa suulin kari waaye, way ku adkaatay, intaas iyaduna markaa saamax bay noqonaysa. Haddii labada mid ahaan uu soo haro saamax buu noqonaya. Wuxuu yihi wain kaanat inajaasatu, najaasadu hadday tahay hayra mushaahadatin bilcayni, mid aan isha lagu arkaynin, wahiya almusamaatu waata loo yaqaano bilxukmiyati, annajaasa alxukmiya. Marka najaasa alcayniya iyo annajaasa alxukmiya, tacriifka sheekha in yar baa wax ka yarsan yihiinoo najaasada cayniga ah waa ta ama jirmigeedii caynteedii isha lagu arkayo ay meeshii ka muuqataba dee ay taallo, ama sifaadkeedii ay meeshii ka jiraan, urteediibaa meeshii bay ka uraysaa ama way ka dhadhamaysaa ama waxa weeyaan midabbay meeshii kaga tagtay ama iyadii baa dul fadhidaba, taasoo dhan waxaasoo dhan cayni baa la odhanaya. Najaasa xukmiyana waxaa la odhanayaa meeshii najaasa martay laakiin wax raada hadda aanay ku lahayn. Meeshii najaasadii way martay, kaadii baaba kaaga daadatay, laakiin hadda haddaad uriso waxba ka uri maayaan, midabna kama muuqdo, dhadhanna kama daree, wax alla waxaad ka dareemaysaa ma jirto. Haddana de meeshii mar haddaanad maydhin way nijaasaysan tahay. Marka waa xukun ahaanuna waxaa lagu xukumay un meeshani meel nijaasala un baa lagu xukumay, laakiin wax ka muuqda ama ka uraya ama dareemayaashu ay haleelayaan ma jiro. Fa yakfii haddaba tan xukmiyadan waxaa kugu filan jaryul maai, biyuhu inay dul cararaan cala almutanajisi bihaa, wixii ku nijaasoobay, maratan waaxidatan soo horreysii, mar qura in biyihii ay meeshii dul cararaan, ila meeshii raad male, urna male, dhadhanna male, midabna male, marka in biyuhu meeshii ay dul cararaan baa kugu filan. Maratan waaxidatan, hal mar inay dul cararaan, walow mataran, waxaa dul cararay hadduu doono roob ku da'ayba ha noqoto, haddii roob intuu ku da'o daadkii uu maro meeshii ama biyihii roobku ay maraan, waa ku filan tahayoo tahaaradii way xasishay. Uma istathnaa, kadib buu haddana ka soo reebay almusanifu sheekhu min alabwaali, kaadidiibu wuxuu ka soo reebay qowlahu hadalka uu yidhi ilaa bowla asabiyi, ilmihii yaraa, inankii yaraa kaadidiisa mooyaane, alladii lam yakul iacaama, ee aan weli raashin cunin.
Ay lam yatanaawal muu qaadanin ma'kuulan wax la cuno walaa mashruuban iyo wax la cabo toona calaa jihati tagadii, isagoo u qaadanaya qaab inuu markaa waxa weeye uu dhuuni ka dhigto oo uu markaa de markaa wax uu quuto ay u noqoto. Fainahu ay bowlo sabiyi, kaadida ilmahaa yar, yahuru wuxuu ku daahiroobi birashilmaai caleyhi, biyo in lagu rusheeyo. In lagu rusheeyo maxaa loola jeedaa? In biyihii meeshii la wada gaadhsiiyo, waa in meeshii oo dhan biyuhu ay wada gaadhaan. Walaa yushtarau fi rashi, haddaba rushaynta loo shardiyi maayo sayalaanulmaai, biyuhu inay dul cararaan. Maydhigii iyo rushayntu waxay u kala duwan yihiinuun, maydhigana biyaha meesha dul cararaya oo weliba ka daadanaya oo ka da'aya, rushayntana biyuhu meeshii way wada gaadhayaan oo waxba kama tegayaan, laakiin inay ka da'aan ama ay dul cararaan oo biyo badan ay noqdaan baan shardi ahayn. Fain akala sabiyu, inan ka yari haddii uu cunay acaama, raashin hadduu cunay ama yani cabitaan aan caana ahayn, caanihi un baa laga soo reebay. Hadduu caana cabay dee caanuhu iyagu waa caadi weye, waa la soo reebay. Lakin wixii aan caana ahayn, haddii maalan dee sharaabyadii la laaqayay, waxyaalaha uu cunayo uu cabayo, kaasi isaga waa wuxuu la mid yahay markaa qofki ninkii raashinka cunay buu la mid yahay. Fain akala sabiyu acaama, hadduu raashinkii cuno calaa jihati tagadi, qaab markaa quudasho ah uu u cuno oo uu ku noolaanayo, iyada markaa waxa weyaan ay quud u tahay, gusila bawluhu, waa la maydhi markaa kaadidiisii qatcan, khilaaf la'aan. Wa kharaja bisabiyi, inankii yaraa markaynu nidhi waxaa baxay asabiyatu, inantii yarayd, waalkhunha almushkilu, iyo sidoo kale kii markaa labeebka ahaaye aan la kala garanayn ma inan baa mise waa inan. Fa yuqsalu min bawlihima, yuqsalu waa la maydhi shaygii, min bawlihima, kaadidooda waa laga maydhi. Wayushtarau waxaa la shardiyaa fii gasli lmutanajisi, wixii nijaasoobay marka la maydhayo, wuruudulmaayi caleyhi, biyuhu inay kor kaga yimaadaan. In kaana almaau qaliil, haddii biyuhu ay biyo yar yihiin, biyuhu hadday yar yihiin waa inay dusha ka yimaadaan. Ha markii maalan mara nijaasooday aada maydhayso, biyihii haddaanay qulatayn ahayn waa inaad dusha ka keento. Oo markii maalan qasaaladii lagu maydhayo ama sixnigii lagu maydhayo, horta waa inaad marka hore maradii aad maydhaysay sixniga ku ridaa, meeshan saxankan aad ku maydhayso ama qasaaladda aad ku maydhayso. Markaa kadib aad biyihii dusha kaga shubtaa, sidii qofku markuu istinjoonayaba dee dusha uu biyaha ugaga shubayay oo kale. Waa in biyuhu ay ku yimaadaane nijaasadu aanay ku imanin, ila haddii kale biyihii baa la nijaasaynayaa. Wuruudulmaayi calayhi, biyuhu inay ku soo arooraan ay ku yimaadaan, in kaana almaau qaliilan, biyuhu hadday yar yihiin. Fain cukisa, haddii la cagsiyo oo inta biyihii meeshii lagu shubo nijaasadii kor laga keeno, lam yahur, daahiroobi maayo markaa shaygii, bal biyihii baa nijaasoobaya. Ila waa inaga nidhi biyaha yar hadday nijaasa ku timaado way nijaasaynayaan, way nijaasaynaysaa. Marka waa in markaa la horreysiiyo shaygii, biyihiina kor lagaga keeno. Ama almaa lkaiiru, biyuhu hadday badan yihiin, biyihii badnaa, falaa farqa bayna kowni lmutanajisi, loo kala saari maayo in mutanajisku uu noqdo waaridan, mid iyaga isagu dusha ka yimid, aw mawruudan, ama marka waxa weeyaan uu noqdo mid markaa isaga lagu yimid. Markaa dee kor ka yimid waynu de ku tusaalaynaynaa une, haddii aad calaa dhinac kaga shubto xataa waa caadi. Waxaa la doonayaa uun in biyuhu ay markaa iyagu ku soo arooreen ee najaasadu aanay iyadu ku imanin, aanay iyadu ku iman biyaha iyaa la doonaya. Kolley salaaddii baa gaadhay, najaasaadkii macfugaha baa halkaa ka bilaabaya. Halkaas markaa ku joojin doona. Sala allah waslam ala nabiyina Maxamed, allahu aclam.